Waxaa jirtay sannadahanba weerar lagu hayay diinta Islaamka oo ka imanayay xagga reer galbeedka. Markii hore waxay nagu bilaabeen inay yidhahaan dalkooda dhexdiisa dadka yaga hurda ee raaxaysanaya ha ku qaylinine, idinku ismaqashiiya oo samaacadaha hoose ee idinku masaajidka gudihiisa ismaqashiiyo, dadka yaga hanaga toosinina. Waynu ka yeelnay. Waxay u soo gudbeen dadkii Islaamka. Dowlado badan oo Islaam oo inaga horreeyey ayaa lagu tijaabiyey oo ay u martay. Soomaalida waa laga baqanayay oo waa dad sharaarad leh oo diintana ku adag. Maanta waxaa laynagu bilaabay sheekadii reer Yurubka ka timi ee soo xulaysay dowladaha Islaamka soo xulaysay. Waxaana inagu soo beegantay wakhti aad iyo aad u khayr badan oo 10kii Ramadaan ugu dambeeyeyah ayaa layna yidhi ha ka saara samaacadda dusha, yaan dadka raaxaysanaya ee hurda iyo dadka xanuunsanaya ha toosinina. Waxaan isweydiiyey, talow dadka loo diidayo samaacadda ee hurdada lala jeclaysanaya ma dad ka khayr badan baa ehelkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ma dad Caasho ka khayr badan baa? Caaisha iyo ehelkiisii oo dhan iyo ooryihiisii oo dhan buu yidhi kaca oo masaajidka kaalaya oo toosa oo hurdada loo diiday. Waxaanaynu mudannahay oo aan anugu qabaa inaynu mudannahay Nebiga ku dayasho, inaanu kaga mudannahay taa oo aynu dadkeenna khayrka u kicinno. Waxaa kale oo jirta, diinta Islaamku waa naseexo, waa diinu naseexa. Waxaa jira oo loo tartamayaa oo dadka loo kicinayaa habeen 83 sannadood iyo dhowr bilood ka khayr badan. Wax ka wanaagsan oo ka khayr badan oo aad qof usoo ugu yeedho oo qof ugu yeedho oo ka khayr badanna ma jiro. Kaale salaada tuko, hay khayrka intaa leeg baa loo tartamayaa. Ee Caasha tiri, maxaan idhahaa habeenkaa? Maxaan idhahaa? Maxaan idhahaa? Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Kaalee dhaha oo u soo kaca oo booba oo yuu habeenkan idin dhaafin. Dadkii la odhan lahaa ayaa la yidhi ha toosinina oo ha ku qaylnina oo masaajidka aqalka ku xigaa in la tukanayay kale yuu ogaanin. Waxaa laga dhigay habeenkii nooca ahaa een habeen ka khayr badan Ilaahay soo dejinin habeen daciifa oo diinta lala dhumanayo. Waxaa weeye ummadda Islaamkii way ku raaxaysataa Qur-aanka, way ku bogsataa, ma nacdo. Waxaan leeyahay culimmada Somaliland Ilaahay ha ka yaabaan. Waxaan leeyahay Wasiir Khaliil saaxiib baanu nahay. Waxaan leeyahay Khaliilow, mar horena waa lagu soo dhuuntay oo xaggiisa waxay ahayd mirkiiniisadii, maantana waa lagu soo dhuuntay. Iska ilaali dadka usoo dhukusaya diinta.